Aabba isagoo muhaajir ah buu dhulkaas yimi Soomaaliya, wuxuuna ka yimi dalka Eritrea ayuu ka yimi. Wuxuu soo degay dhulkaas bariga ah, wuu ku barwaaqoobay, xoolo badan buu maaragtay ganacsadu ahaa. Magaalooyinkaas oo dhan, Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Xaabo iyo Geseley iyo dhulka xeebtaasoo dhan buu degay oo dukaanbu ku lahaa, alxamdulilah. Marka isagu halkaasuu ka yimid, laakiin anigu Soomaali baan ahay, shaqo kuma lihi.
Kani waa sheekha caanka ah, Sheekh Maxamed Idriis, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan, ahna shiikha ugu socdaalka badan Soomaalida. Waxaa la qiyaasayaa inuu booqday inta badan waddamada ay Soomaalida ku nooshahay, gudaha iyo dibaddaba. Sheekh Maxamed Idriis ayaa markii u horreysay bannaanka keenay taariikh dad badan ay ku muransanaayeen oo ah dhalasho ahaan meeshuu ka soo jeedo iyo asaga waxa uu yahay. Dadka ayaa dhihi jiray inuusan u dhalan Soomaaliya, laakiin Maxamed Idriis ayaa sheegay in aabihiis uu ka soo jeedo dalkaasi Eritrea, hooyadiisna ay ka soo jeedo dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, magaalada Qandala. Shiikha oo taariikh nololeedkiisa ka sheekeynayay mar wax laga weydiiyey ayaa sheegay in aabihii uu ka imaaday isagoo muhaajir ah dalkaasi Eritrea, kadibna Soomaaliya usoo guuray, kadibna ganacsado noqday. Markii uu noqdana kadib hooyadiis uu guursaday, kadibna lagu dhalay baadiyaha degma deegaanka loo yaqaano Qandala ee deegaanka Puntland. Sheekh Maxamed Idriis ayaa sheegay in aabihii uu xaggaasi ka imaaday, hooyadiisna ay Soomaali tahay, laakiin asaga shakhsiyaddiisa uu yahay qof Soomaali ah. Dad badan ayaa cunsuriyad iyo qaab xun ula hadli jiray Sheekh Maxamed Idriis baraha bulshada, isagoo markuu ka hadlo arrimaha siyaasadda ay ku afjigi jireen inuu yahay qof aan u dhalan dalka, laakiin maanta uu sheegay inuu yahay qof Soomaali ah Sheekh Maxamed Idriis, maadaama hooyadiisba ay tahay, aabihiisna uu ahaa qof Soomaaliya imaaday oo ilmo badan ku dhalay, sidoo kalena ahaa nin usoo hijrooday. Diiniyan Islaamku ma fiicna in qof deegaan kula degan ama wuxuu doona ha ahaado inaad faquuqdid, gaar ahaan wadaadkan dhibaato badan ayuu kala kulmay baraha bulshada. Sheikha oo noloshiisa ka sheekeynaya ayaa sheegay inuu geed hoostiisa ku dhashay, aan la garanaynin taariikhda saxda uu dhashay, laakiin la qiyaasayo inay ahayd 1950-meeyadii. Shiikha haatan waa 60 iyo dhowr jir. Maxamed Idriis wuxuu qabaa inta la og yahay afar xaas oo ku kala nool waddamada Maraykanka, Soomaaliya iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo South Africa. Shiikha wuxuu dhalay carruur aad iyo aad u fara badan oo ku kala nool adduunyada, iyadoona la wada xasuusto in 3 sano ka hor wiil ka mida wiilashiisa uu ku aroosiyey dalkaasi Maleesiya gabar Maleesiyaan ah. Sheekh Maxamed Idriis oo dadka yaqaana ay ku sheegaan inuu yahay nin wadani ah oo aad iyo aad u jecel dalkiisa Soomaaliya, kuna kasoo koray iyadoo Soomaaliya ay tahay waddan nabada oo barwaaqo ah, isagoona mararka qaar markuu arrimahaasi ka hadlaya la ilmeeya dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta iyo wixii uu soo arkay markii uu ku noolaan jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanka uu kasoo jeeday ee Qandala. Dhanka cilmiga, sheikha ayaa sheegay inuu wax ka bartay culummada waaweynka ee ku nool dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoona bilaabay barashada diinta 70-meeyadii dhammaadkeeda, iyadoona la wada og yahay inuu ag fadhiistay culimo waaweyn uu ka mid ahaa Ibnu Baaz. Sheekh Maxamed Idriis ayaa dhowr mar dhibaato u galay dalkaasi Maraykanka uu baasaboorka ka haysto, iyadoona lagu eedeeyey arrimo uusan shaqo ku lahayn oo ku saabsan arrimo argagixiso, laakiin markii dambe maxkamadda kaga guulaystay inaan baasaboorkiisa laga ceshan, taasoo keentay in dhowr iyo toban sano uu maxkamad ku socoto dalkaasi Maraykanka. Sheekh Maxamed Idriis ma aha nin isla weyn, waa nin dad badan ay ku tilmaamaan inuu tawaaduciisu aad u badan yahay, isagoona dadka ay u yeertaan meel walba ay joogaan Soomaalida ugu tagaa lugahooda, isagoona wax qarasha iyo dhibaato aan ku xirin. Sheikha ayaa la rumaysan yahay inuu booqday gebi ahaanba waddamada qurbaha ay Soomaalida ku nooshahay. Isagoona mar hadlayay ayuu sheegay in gebi ahaanba uu booqday Lowyacadde ilaa iyo Raaskamboni dalka Soomaaliya, uuna kala garanayo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho ayuu noloshiisii iyo intiisii badneed kusoo qaatay, walow markii uu da'aadda 20-meeyada galayay uu ka wareegay magaalada Muqdisho una wareegay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sheikha uu ka sheekeynaya taariikhdiisa ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Ku dhalatay baa laygu yidhi, geedkiina waa lay tusay. Horta taariikhdu bitaxdiid garanaysaa ma jirto, laakiin dadkii magaalada joogay oo maaragtay dee iyagu waxaa taariikhaha la socday ama bilaha la socday, sida waalidka Allah u naxariisto iyo Walaalkii iga weynaa oo curadka ahaa, Axmed Idriis la dhihi jiray, markaa Cadan joogay, ayaa waxay ii sheegeen inay ku aadanayd 1958-dii, 1958-dii, bisha bitaxdiid ma garanayno, laakiin wakhtigaa haddii laga qiyaaso Sheekh Cabdirashiid waxaan ka weynahay ilaa 6-7 sano meelahaas. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Sheekh Cali isaguna wiil yar wey, wuxuu kusoo dhudhowaanayaa kuwa aan dhalay buu kusoo dhudhowaanayaa.
Takbiir.
Taasna ma aha.
Takbiir.
Sheekh Cali wuxuu soo deliishadaa oo xusuusiyaa in yar haddaan halkaa kusii daro oo kasii farxiyo gurigayga Maka. Wuxuu yidhahda, miyaadan xusuusan markaan imaan jiray siddeetanaadkii oo wiilka Cabdishakuur baan meel wada fariisan jiray? Imaad ma xusuustaan buu yidhi markaa imaan jirtay. Haddaa ma xusuusan kartid, uu yidhi, aniga waa wiilkaagaan la ciyaari jiray meesha loo fariisan jiray. Calaa kulli xaal, dhalashadu waa taas, waqtigaas bay ku xadidan taqriiban, Ilaahay baa garanaya. Meeshaan ku dhashay waa degmada Qandala baadiyaheeda, waa gobolka Bari ee Soomaaliya. Aabe Allah u naxariistay isagu waa iga duwanaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis iska mamaqlaan, laakiin haddaan u sheegayaa haddii ay maaragtay wax kaga jireen mugdiya. Aabe isagoo muhaajir ah buu dhulkaas yimi Soomaaliya, wuxuuna ka yimi dalka Eritrea. Eritrea ayuu ka yimi, wuxuu soo degay dhulkaas bariga ah, wuu ku barwaaqoobay, xoolo badan buu maaragtay ganacsadu ahaa. Magaalooyinkaas oo dhan, Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Xaabo iyo Geseley iyo dhulka xeebtaas oo dhan buu degay oo dukaan buu ku lahaa, alxamdulilah. Marka isagu halkaasuu ka yimid, laakiin anigu Soomaali baan ahay, shaqo kuma lihi. Af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan intaba iyo shucuur ahaan waxaan ahay Soomaali. Magaaladaasaan ku dhashay, alxamdulilah, iyadaan ku barbaaray. Dugsiga Qur-aanka sida ardayda yani Soomaalida dhaqankeedu ahaa aan ku galay, kadibna iskuulka warraadkiisii ku dhigtay, kadibna Xamar baan mu wareegay, magaalada Muqdisho, iskuulka halkaasaan ka galay. Waxyaalaha igu tajribo fiicnayd markii aan dugsiga dhexe dhiganayay waxaa ka mid ahayd ololihii reer miyiga oo aan ka qayb galay 1974-tii, taasoo aan ka qaatay duruusta ugu waaweyn haddaan kuusii hormarinayaa, oo ah jacaylka dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo barashada dhulka Soomaaliyeed. Waxaa laigeeyey aniga oo Qandalo ku dhashay oo bari ka imi oo Muqdisho markaa ku dhaqnaa, baadiyaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe laigeeyey. Arday 16 jirana waan ahaa. Halkaas yani dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed isdhexgalkeedii iyo wax badan aan ka faa'iidaystay aad iyo aad. Kadibna waxaan u baxay dalka dibaddiisa 1975-kii. Anuu markii dadku safarta bannaanka aadeen qurbaha waa ka horreeyey. 75-kii Cadan baan tegey, xoogaa baan iskuulka kasii dhigtay. Kadibna 77-dii bishii labaad waxaan galay dalka Sacuudiga. Ilaahay amarkiis iyo cajaa'ibta iyo qudrada waxaan ku socday Kuweyt. Raadis baan ahaa, nin dhallinyaro ah oo 19 jir ah, laakiin 3 maalmood baan waxaan qaatay oo ah transit dalka Sacuudiga markii la ii diiday cimray waxaas. Kadibna saddexdii maalmood waxay noqotay 43 sano ilaa hadda inaan Maka deganahay, Ilahay fadligiis. Meesha qofku marka wax loogu qorayo ama cimrigiisu uu noqonayo ama dartiisu ay noqonayso ma oga. Meeshii dhulka Ilaahay ugu barakaysnayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankayga ka dhigay. Iyadaan maaragtay inta cimrigayga ilaa hadda, ilaa waqtigaas 19 jirka aan ahaa, aan ka safro oo aan meelaha aado, Yurub aado, Maraykan aado, Aasiya aado, Soomaaliya aado, in kale aado, laakiin deegaankayga rasmiga ahay wuxuu ahaa ilaa haddana yahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Iyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka iyo dacwada iyo diinta jacaylkeeda Ilaahay igu siiyey. Ma dhigan anigu sidii saaxiibaday wakhtigaas yimi, waxay galeen jaamacadda Maka iyo jaamacadda Madiina. Anigu labada jaamacadood midna ma gelin, Ilaahayna ima qadarin, laakiin waxaan isleeyahay waa kasii fiicnayd baan helay, oo ah inaan culimmada hoos fadhiisto oo xarameynka labada masjidba aan culimmadeeda wax ka barto, masaajidda kaleeto culimmadii casrigan soo martay muslimiinta Ducaadii ugu waaweyneyd aan Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan hoos fadhiisto oo aan wax ka akhristo, muddana aan la noolaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku fikeri jiray inaan iska noqdo dacya wakhtigaas aan 20 jirka ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ii xaqiijiyey. Qur'aanka sidii Sheekh Cabdirashiid yaraantii kumaanan xifdin, waa dul maray oo waa bartay, laakiin ma aanan xifdin. Qur-aanka waxaan xifdiyey anigu weyn oo caruur leh oo reer leh. Taasna waxay daliil u tahay in qofku haddii ay ka go'an tahay, sidii sheekhu haddaay uu yidhi, diyaar ma u nahay inaynu Qur'aanka xifdinno? Haddii uu qofka niyad ka tahay, diyaarna uu yahay, waa xifdin karaa da